Wada yeesheen ee guddida, waxaana uu sheegay in xisbiga talada dalka iyo Kulmiya mar walba ay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Axmed Cabdidheere oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa noogu yimi guddi isxilqaantay oo dhexdhexaadin aan odhan karo, magacooda aan u bixin karo inay guddidii dhexdhexaadinta yihiin, rag magac ku leh dalka oo isa soo xilqaamay oo xusbiyada u tegey mucaaridka ah ayaa maantana annaga halkan xusbiga muxaafidka halkan ugu yimi. Waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xusbiyada mucaaridka ah, annaguna waa nagu warranay intii aanu odhanaynay. Haddana waa sugaynaa markay ka soo noqdaan. Waa dhexdhexaadin, lagama warrami karo wixii aanu isnidhi iyo wixii ayna yidhaahdeen toona iyo waxaanu ku nidhi toona. Waa guddi dhexdhexaadineed. De waan ka war sugaynaa inta ay ka soo dhammaanayaan xusbiyada. Go'aankana waa maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay nagu dhexdhexaadiyaan ama ay soo gooyaan. Dad xurmo badan ku leh oo aanu ixtiraamayna bay ahaayeen, aad iyo aadna waanu soo dhaweynay. Arrinta laysku haya waxa weeyaan xukuumadda iyo isma hayaan iyo xusbiyadu, iyo waa saddexda xusbi, saddexda xusbi bay dhexdhexaadinayaan. Annaga hore noogu nalamay kulmin guddidu, manaanu diidin, waktina maanu odhanin. Maalintii ay nala ballameen maalintii maantay ahayd, maanta ay suukaayo horreysay, tiina waanu ka wada hadalnay, si wanaagsan baanu isu afgarannay. Way noo warrameen, annaguna waanu u warranay, waananu ka warsugaynaa. Maaha wax faahfaahin aanu idin odhanayo maanta waxaa iyo waxaasaanu isnidhi iyo waxaasina yidhaaheen, midina ma jirto. Nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa waxaanu diyaar u nahay doorashadii inay dhacdo. Horena waanu diyaar ugu hayn. Waqti badan baa inaga lumay. Waqtigii aanu bilownay inay doorashadu dhacdo waxay ahayd ee aanu guddiyada magacaabanay waqti dheer bay ahayd, waa 2018kii bay ahayd March. Ilaa iyo imikana doorasho may dhicin. Imikadana waxaanu ka warsugaynaa waqtigay usoo diyaar garoobaan xusbiyada mucaaridkaa, guddidaana waanu ka warsugaynaa.
Nagiib Cabdillahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.